Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qajaarka ayaynu insha Allah ku soo qaadanaynaa toddoba arrimood oo dhinaca caafimaadka ah oo jidhkeenna wax kaga taro. Ta koowaad, qajaarku waxa uu leeyahay ama waxa uu ka mid yahay qudaarta cagaaran oo waxa uu kordhiyaa oo jidhkeenna uu badiyaa dhiigga, gaar ahaan haweenku xilliga ay ku jiraan marxaladda la yidhaahdo anemiga ama xanuunka anemiyaga ay develop gareeyaan. Haddii qajaar badan ay qaataan, waxa uu u saamaxa haweeneydaas in dhiiggeedu uu sar u soo kaco. Sidoo kale maadada la yidhaahdo irontu marka ay ku yaraatay jidhkana uu soo kiciyaa. Dhinaca kale, qajaarku waxa uu ka mid yahay high fiber vegetable oo waxa uu leeyahay maadada fiberka oo caloosha ayuu socodsiiyaa. Qaybta afraad, qajaarka waxaa lagu yareeyaa guud ahaan miisaanka, gaar ahaan calooshu marka ay weynaato ee calooshu ay korto ee aada u weynaato, gaar ahaan caloosha ay sababtay calool istaagu. Waxaa lagu daweeyaa qajaarka oo si toosa jidhka uuga daweeyaa xanuunka luqadda caafimaadka loo yaqaano constipationka ee bulsho ahaan aynu u naqaano calool istaagga. Si completely ayaa lagu daweeyaa salaada hore quraacda ka hor. Haddii hal galaas ama hal koob oo qajaar aad cabto, way kaa bogsanaysaa calool istaagu, calooshaaduna way kuu soconaysaa. Qajaarku faa'iidooyinka caafimaad ee kale ee uu leeyahay waxaa ka mida, waxa uu koriyaa gaska caloosha. Caloosheennu waxa ay leedahay gas, gaska caloosha ayaa kora. Gaskaasi haddii caloosha uu ka dhammaadana, dhibaatooyin caafimaad ayuu qofku develop gareeyaa. Qajaarku waxa kale oo qofku marka uu isticmaalo uu relief ka helaa xanuunka aynu naqaano bulsho ahaan gastriga ee la yidhaha gastritiska luqadda caafimaadka, xanuunka gaaska noocyadiisa kala duwan, gaaska caloosha ku dhaca, gaaska laabta ku dhaca iyo ka hunguriga ku dhaca, intaba qofku relief buu ka helaa, sababtoo ah qajaarku waxa uu dejiyaa oo uu hoos u dhigaa acidityga caloosha ee soo kacaysa ee qofka gaaska qaba dhibaysa ee xanuunka ku keenaysa. Qajaarku faa'iidada kale ee runtii aadka iyaduna muhimka ah ee la tilmaamo waxa weeyaan, dadka iyaguna leh xanuunka la hemorrhoidka luqadda caafimaadka ee bulshahaan aynu naqaano babaasiirta, ayaa qajaarka aada lagula taliyaa dadka babaasiirta qaba, sababtoo ah waxa uu socodsiiyaa caloosha. Waxa uu markaa keenaa qofka inuu ka ilaaliyo in babaasiirta ay ku sii badato ama ay ku weynaato ama dhibtii babaasiirtu ay markaas qofkii uu soo ducdo oo calooshii ay taagnaato oo sidaa markaa dhibaatadu ay ku badato. Marka dadka babaasiirta qaba hadday qajaarka subaxii isticmaalaan, iyagana babaasiirtu kuma kacdo oo way ka raystaan. Laakiin macnaheedu maaha wuu ka bogsiinayaa oo si completely ayuu uga xanuunku uga tegayaa ee waanu ku kacayn babaasiirtii baan ku kacayn, qofka gaaskii baan ku kacayn. Calool istaagga laakiin caadi buu bogsiiyaa oo qofka caloosha marka xanuunka constipationka dawada ugu fiican ama dawooyinka ugu wanaagsan ee dabeeciga ayuu ka mid yahay. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Fadlan bulshadeena kale la sii wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.